Markanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Murtimaal. Waxaa halkan ka soo jeedinaya al-ustaad Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ee ka bogasho wacan.
Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: saddex buu tol ku dhaqmaa: nin quman quweyntii, nin qaldan qabashadii iyo nin qatan quudintii. Tol, dad, beel ama qowmiyad meel deggan waxa ay ku dhaqantaayoo nolosheedu ku wanaagsanaatoy ku horu martaa oo ay nabad ugu naalootaa marka saddexdaa waxyaabood iyaga laga dhex helo oo ay sameeyaan. Marka waxaa habboon dadka meel degani bal inay eegaan dhaqankan hodanka ama murtida hodanka ee Soomaalida ee xilli hore sidaa uga maahmaahday, bal inay iska eegaan inay saddexdaa waxyaabood iska dhex helaan ama sida murtida ay tilmaamayso ay ugu dhaqmaan. Haddii aan mid mid u eegna markaa murtidaa, saddex buu tol ku dhaqmaa uu dad ku wanaagsanaadaa, ku horumaraa: nin quman quweyntii. Ninka wanaagsan ee had ii jeeraale ee ka shaqeeya wanaagga, ee doonaya wadajirka, ee doonaya wada noolaashaha, ee doonaya nabadda iyo horumarka, ninkaa quman ee talada wanaagsan marka la tashado, ee deeqsisan marka loo baahdo, ee dulqaadka badan marka waxyaabo xadguduba ay dhacaan, ninka caynkaashee quman ayaa la quweynayaayoo dadka kale way taageerayaan oo waxay odhanayaan: ninkaa hebel baanu la jirnaa, ninkaa hebel hadalkiisa ayaynu taageersannahay, ninkaa hebel ayaynu wax la haynaa. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan oo sidaa loo leeyahay, ninka hebeli isaga qof ahaantiisa jacayl loo qaba ma ahe eh dhaqankiisa iyo waxa uu ku hadlayaa ayaa ummaddaa ama yacni dadka meesha uu tolka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay wax uu ku dhaqmo oo uu ku wanaagsanaado, ku naaloodo, ku horumaro ayay loo tahay, ayay tahay. Marka mar hadday sidaa tahayna, waxaa habboon in qofkaa la quweeyo, la xoogeeyo oo la garab istaago, la yidhaahdo: ninkaa ayaanu annagu taageersannahayoo waxaa laga beeshaa wanaageeda ayuu ka talinayaa oo ka shaqaynayaa. U eegi mayno qabiil, u eegi mayno wax kale, laakiin waxaan u eegaynaa un ninkaa inuu beeshaa ama tolkaa ama qowmiyaddaa meesha taallaa sidii ay ku hagaagsanaan lahayd inuu jecel yahay oo uu ka fakerayo. Midda labaad waxaa weeyaan nin qaldan qabashadii. Waxyaabaha uu tolko ama beesha ama qowmiyadda ama dadka meesha degani ay ku samaadaan oy ku hagaagaan, nolol fiican ugu naaloodaan, waxaa ka mid a qofka khaldan in la qabto oo la yidhaahdo: war ka joog, adigu waad khaldan tahay, sidan beesha ama tolka ama qowmiyadda ama dadka uma habboona, sidan way xun tahay, ka daa. Iyadoo aan loo eegayn qofka inuu sokeeye yahay, iyadoo aan loo eegaynin qofka in qof laga haybaysto sharafle uu yahay, iyadoo aan loo eegaynin wax kasta oo qofka lagu qiimeeyo, iyadoo uu qofkaa leeyahay loo eegayno, keliya la eegayo waxa qofka uu wadaa ee ficilka iyo qowlkii ma yahay wax tolkan wax u taraya ama beeshan ama dadkan meesha degan. Marka qofku hadduu khaldan yahay oo hadal ku khaldan yahay oo ficil ku khaldan yahay, waa la qabanayaa si noloshu u noqoto mid horumarsan oo nabada siday u noqoto. Sidaa darteed baa waxay Soomaalidu tidhaahdaa: nin qaldan qabashadiina waxay ka mid tahay waxyaabaha uu tolku ama dadka ama beeshu ay ku dhaqmaan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa waa la qabtaa ninka, walaalkaaba ha ahaadee, waad qabanaysaa, waxaad odhanaysaa: war maanta arrinkani waad ku khaldan tahay ee hebelow ka joog. Waxa maxaa yeelay arrinkan adiga keligaa iyo dhowr qof ama qoyskaaga keliya xitaa ku koobnaan mayso, oo waa wax dadka oo dhan gaaraya, dhibaato ah ayaa ka dhalan kara hadalkan ama ficilkan. Midda saddexaad waxaa weeyaan ee uu tolku ku dhaqmo haddii bulshada laga dhex helo oo ay ku tilmaanaadaan, waxa weeyaan nin qatan quudintii ayaa iyadana ka mid ah. Oo waxa weeyaan bulshadu waxyaabaha waxaa weeyaan adduunyadu ay ku horumartay, sida loo ogaaday taariikhda iyo jiraalka nololeedeed dadka, waxa weeyaan in qofba qofka uu wax ku dhaamo xagga nolosha uu u celiyo, oo qofka baahan ama taagta daran ama faqiirkaa ama wax la tabantaabiyo Oo la quudiyo oo wuxuu caloosha iyo dhabarka ku adkaysto la siiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay dhulka ugu naxariisto iyo dadka oo tolkaa ay ku dhaqmaan oo xoolahanu iyo maalkuna uu ku barakoobo. Maxaa yeelay, qofkii qatanaa ee bulshada ka midka ahaa ayaa iyadan saaxiib iyo qaraabanimo iyo aan midna loo eegayn, oo la eegaya keliya qofkani baahi ma haysaa, ayaa waxaa la odhanayaa waa la quudinaya, waxbaa la siinaya. Naxariis baa markaa meeshaa ku jirta. Hadday dadku isu naxariistaanna, Ilaahayna wuu u naxariisanayaa. Marka bal eeg sida awowyaasheennii hore ee hiddaha iyo dhaqanka aynu uga dhaxallay ay maahmaahda qiimaha badan inooga tageen, oo ay yidhaahdeen: saddexdaa ayuu tol ku dhaqmaa dadow. Oo saddexdu maxay tahay? Nin quman quweyntii, ninka toosan oo hadal iyo ficilba ku toosan in la garab istaagoo la taageero, nin qaldan qabashadii, ninka hadal iyo ficil ku khaldan iyo fikrad in laga hor istaagoo gacanta laga qabtay laga joojiyo, iyo nin qatan quudintii oo ah ninka baahan ee bulshada ku jira inaan la daawanayn, dhabarka loo jeedin ee loo soo jeestay arrimihiisa wax laga qabto oo la quudiyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada